Dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali, iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha Axmed Xaaf, Axmed Ducaale Xaaf, madaxweynaha Galmudug, iyo golayaasha xildhibaanada iyo wasiirada dhammaantooda maamul goboleedada, iyo marti sharafta, iyo walaalaheen reer Puntland oo soo dhaweynta diirneedna soo dhaweeyey, ururada dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo dowladda oo dhan dhammaanteed, iyo shacweynaha qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan reer Garowe. Asalaamu calaykum, iyo marti sharafta kale oo nala joogta. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahayga isku kaana keenay. Runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa walaalaheen reer Puntland soo dhaweynta iyo shirka quruxda badan. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali oo saddexda lagu tilmaamay in maanta martina loo yahay, CIC madax ka yahay, Puntland oo isiga uu yahay madaxweynaheedii, runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa soo dhaweynta iyo shirka quruxda badan. Runtii dhibaatooyinka ka jira aniga aada iyo aadaan u dhibsanaynaa Galmudug. Galmudug in la dhibaateeyo sax maaha. Galmudug maanta waxay mudan tahay sidii lagu dhisayna waa loogyahay. Markii la dhisaya isjiijiidkii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay, wixii ka dhexeeyey Puntland iyo Galmudug maalinta ayadaa, wixii maalinta ayadaa ka dhexeeyey Ahlu Sunna iyo Galmudug, wixii maalintaas ka dhexeeyey, haddii intaasoo dhan maanta inta la dhameeyey in dhibaato kale lagu abuuro dhexdooda, waa nasiib daro. Waxaan ugu baaqaynaa arrinta ayadaa in laga waantoobo Soomaaliya si ay u horumarto. Runtiina inay Galmudug nabad noqoto, Soomaaliya oo nabad noqoto barkeeda waay. Runtii haddii Galmudug ay nabad noqoto, Soomaaliya nabad ay noqonaysaa. Marka in Galmudug oo federalism ogol oo is hogaaminayso oo ahlu sunnahooda wadato, runtii wax allaala wixii ka dhex jiro in dhibaataa in lagu abuuro aada bay dhibaato u tahay. Runtii annaga aad aadaan ugu faraxsannahay Madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf inuu Gaalkacyo baawar kusoo raaco oo maanta uu ku yimaado, waana runtii wax ku dayasho mudan iyo runtii in la dhiirigeliyo. Marka hogaamiyihii noocaas ahaa, Ahlu Sunnana nabadda ka keenay, maanta suntii siyaalaha qaarkeed loo galo, runtii arrin aad iyo aad u qaabdaro waaye. Adduunweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacweynaha Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan iyo walaalaheen reer Galmudug, waxaa laala wixii yaroo jiro in hoos loo fiiriyo, laakiin wanaagga maamulka iyo hoggaanka aada loo tixgeliyo. Runtii arrinta ayadaa waa ka codsanayna. Runtii arrin aad iyo aad u fiican inay la tahay. Dhinaca kale, CIC sharciyadeeda waa la sheegay. CIC marna maaha caqabad Soomaaliya. Dad badan oo siyaalo badan u fasira waa aragnay, wax kama jiraan. CIC waa horumarinta federaaleynta, waa horumarinta dalka Soomaaliyeed, waa ku dadaalka amniga iyo soomaalinimada iyo isdhexgalka. Waan ku rajoweynahay Madaxweyne Axmed iyo aniga, insha Allah, in sida hadda ay madaxweyne Cabdiweli Axmed Ducaale Xaaf ay baabuurta isku raacaan, in annagana Ilaahay na gaarsiiyo in loo raaco. Awal baa loo raaci jiray, haddana in loo raacan rajaynayna, waan ka shaqayn doonaa biidnillahi kariim. Arrimahan haddii dastuurkan ka soo qaadno, dastuurka Soomaaliya meelo badan lasoo maray, kumeel gaar lasoo maray, chartera lasoo maray, meelaa la keenay, laakiin waayadan waxaa u malaynaysaa in la rabo in meel aad aysan ku habboonayn lagu haayo. Marka sax maaha. Annaga dastuurka in dib loo eego, ummadda Soomaaliyeed loo bandhigo, dhibaatooyinka jirana la xaliyo, khilaafaadka Soomaaliya ka jiro dhinac kastabana sidii loo xalinayo. Haddaan dastuurku la xalinin, dhibka Soomaaliya ma xalismaayo. Marka dastuurka in la xaliyo waa laga maarmaan. Dhinaca kale, amniga waa la sheegay oo marar badan aan ku celcelinay. Shabaab dhibaatooyin badan uu dalka ku hayaa. Marka waxaa noo muuqata in dowladda dhexe arrinta ayadaa aysan dhibaato badan ku haynin Shabaab in lala diro. Haddii Shabaab lala dirina waayana, ummadda Soomaaliya dhibaatada kama baxayaan, jidadka waa ka gooyin, meel la maro male, waa la isku rafaadsiin. Marka saas darteed annaga waxaan leenahay Shabaabka lala diriro, sidii lagula diri lahaa taladeedana waa in la helaa. Marka CIC waxyaalaha ay ka tashan doonto in Shabaab sidii loola diriri lahaa ee ummadda looga qaban lahaa, maalin walba inay ishaligaan, naftoodana haligaan, ummaddana ay haligaan, wax la fiirsan karo oo runtii la ilaalin karo maaha. Waxaan rajaynaynaa Caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed arrinta ayada ah inay fiiro ka yeeshaan oo runtii Shabaab lala diriro. Waa u mahadcelinaynaa walaalaheen AMISOM ee dhiigooda noo horeen. Bani aadamka wax hore ku sii waa la heli karaa, laakiin in dhiig ku sii waa nin walaalka ah. Dhiigoodana siiyeen inaan anagana ka faa'iidaysano oo ciidamo dhisano oo horey u socono, iyagoo oo sharaf ku baxa, annagoo ciidamo leh, annagoo nabad ay ahayd. Muddo badan ay nagu qaadatay, ilaa hadda arrinteeda nooma suurtagelin, ayaguna weligood joogaana ma suuragelayso. Marka saas darteed waxaa loo baahan yahay arrinta ayadaa in go'aano laga yeesho, fikirna laga yeesho ummadda Soomaaliyeed sidii nabadeeda iyo dowladnimadeeda iyo sharafteeda kuwa dowladiidka oo duurka ku jiro ay iskaga qaban lahaayeen. Talooyinka loo baahan yahay oo CIC ay rabto inay ka qabatay ka mid tahay. Dhinaca kale, federaaleynta Soomaaliya federaal ay qaadatay, ninkii wax kale ku fekeraayo wakti kale laha gaarsiiyo. Soomaaliya federaal ay qaadatay, federaalkaasna horumarkiisa maanta waa u jeednaa, alxamdulilah. Golu siday ahaan jirtay sida maanta ay tahay waa loo jeedaa. Waxaana looga daynayaa Puntland federaalka. Runtii way ku horumareen, nabadna way ku heleen. Runtii waxaan rajaynaynaa maamulada kalena meeshay Puntland gaartay inay gaaraan. Dowladda dhexe powerkeeda lama diidana, powerkeeda lama diidana, hogaaminteedana lama diidana, laakiin wixii aan qaadano sharciga inay nagu hogaamiso. Haddii ay diido wixii annaga aan qaadano sharciga ah oo constitutionkeena uu dhigayo, ummadda Soomaaliyeed ayadoo oo dagaalo sokeeye iyo qabiile iyo wax walba ay ku dagaalantay, wixii ay ku heshiisay ee hubka ku dhistay oo dowladdan maanta aan ku noolooneyno lagu soo dhisay, lagu soo heshiiyey inaan federaal qaadanayo. Marka federaalku waa in la hormariyaa, dalkana saasuu ku hormarayaa, nabadana insha Allah sidaasaan ku gaari doonaa haddii Ilaahay uu gaarsiiyo. Dhinaca kale, doorashooyinka sanadkii hore oo ay maanta federaaleyntuba markaas uu maamulada markaa la wada dhisay, runtii waa la dhammaystiray, habaa la isku doorto lagu heshiiyey. Haddana hab lagu heshiiyey in laisku doorto bay noqon kartaa, laakiin qola shaati ayaga isku cabireen inay ayaga ay doorasho ku dhigaan, siday rabaan ay u sameeyaan, Soomaali mana cuntumi doonto, mana suurogeli karto. Waa in wax laga heshiiyey ay dadkoo dhan ay ka arkaan danta Soomaaliyeed, laakiin in qolo danteeda laga fiiriyo. Annaga waxaan leenahay ha laga heshiiyo, hana laga wada hadlo. Run waay, Baydhabo waa kaga hadalnay, mabaadi'an kaga hadalnay, laakiin tafaasiil hoos looma gelin. Tafaasiisha waxaa loo baahan yahay in inta la galo kadibna wixii lagu heshiiyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo Soomaali dhan u dhantahay la geeyo, baarlamaankanu markaa ansixiyo ama wax ku daro ama wax ka dhimo ama uu diido ama u ogolaado, laakiin lama dhihi karo in qolo siday rabto u wadwado, lama qaadan karo. Marka annaga caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ummadda Soomaaliyeed aanan dib loo celinin, ummadda Soomaaliyeed inay hore loo wado, dib u heshiisiintu la dhammaystiro, dagaalada oo kuwa dowladiidka ah si wadajira oo aan gacmaha la ishaysan loo galo, dowladduna ay gacan ka dhiibto. Wax allaala wixii caalamka ka yimaado, wax kastoo yihiin logistica iyo saanad iyo wax kastoo yihiin ama dhaqaale, in dalka loo qeybiyo. Laakiin haddii siyaasad loo isticmaalo, qolo siday rabtay u maamusho, siyaasadooda way kuma guulaysanayaan, dalkii dadkana waa ku lugo-ayaan. Sababtoo Soomaaliya waktigii ugu hub badnayd oo hub soo gaaro wa maantana aniga ciidamadeena maamulada maalin walba rasaas la'aan baa loo dhibaateeyaa oo dhibaato ku gaarta. Marka in rasaasta la siyaasadeeyo ayagoo bakhaaro ku haystaan, annagana nagala dhigo kuwo aan Shabaabka wala diriraynin, Shabaabka dhibaatadiisna annaga haystaa. Maalin walba hortanada wax lagu qarxiyaa, jididkaa naga xiran, dhibaatooyin badanaa ku jirna. Marka waxaan codsanaynaa in caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed ay fiiriyaan arrinta xaqiiqda la fiiriyo, intaa barbagaanka la iska dhaafo, waxa xaqaa Soomaali xaqeeda iyo dareenkeeda in loo soo noqdo. Taasaan rajaynaynaa. 2020 waxaan rajaynaynaa Soomaaliya in hab ay isla ogolaatay ay wax ku dhisato. Taas ayadaana Soomaaliya oo dhana laga rabaa, laakiin gaar ahaan in hay'adaha dastuuriga ah iyo maamulada iyo dowladdu inay wax isla gartaan, dadweynaha loo bandhigo. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa guul, shirka waxaan u rajeynayaa.